Ku dhawaad 40 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay Jubbaland, ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed wadajir ah oo ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo majara u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedkan oo dhowr nuqul ah ayaa waxa ay ku sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ay maleegayaan qorshe ka dhan ah maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka xildhibaanadan soo saareen ayaa u qornaa sida tan: annagoo ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay Jubbaland, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha, ugu digaynaa in ay joojiyaan shirqoolka ka dhanka ah ay maleegayaan, kaas oo ay ka wadaan xuduudda dheer ee Kenya iyo sidoo kale Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan, waxaana ugu digaynaa in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, haddii ay ka dhalatana ay mas'uuliyaddeeda ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan si dhow ula soconnaa qorshaha fashilka ku soo dhammaanaya ay wadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxa ayna qorsheynayaan in ciidan halkaas ay geeyaan kagana soo horjeedaan maamulka Jubbaland. Qoraalka oo dhowr dhinac taabanaya ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka waantowdaa howlaha ay ka wado maamulka Jubbaland. Sidaas darteed waxaan ugu digaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay hakiyaan howlahooda qorshaha ka dhanka ah dowladda iyo shacabka reer Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan arrinta shirqoolka ah ay waddo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu waxaan ku boorinaynaa in ay joojiso howlahaas, haddii kale cawaaqib xumadii ka dhalata in mas'uuliyadda dowladdu ay qaadan doonto. Sidoo kale dowladda aan deriska nahay ee Kenya waxaan ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan nidaamka ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in maamulkaas la farageliyo. Soomaaliya iyo Kenya waa dal deris ah kana dhexeeya heshiis walaaltinimo, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bilihii aan ka soo gudubnay waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka jireen maamulada Jubbaland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ee daneynayso in Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ah madaxweynaha maamulkaas ay ka faramuruujiso kursiga uu haysto, iyadoo la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay dagaal ay la gashay maamulka Jubbaland. Waa kii Raas Kaambooni ka dhacay, dowladduna uu ka soo gaaray jab, maadaama ciidamadu ay laba dhinac ay kala noqdeen, kuwo isku dhiiba maamulka Jubbaland halka kuwa kalena ay Kenya isku dhiibeen. Fadeexadii Villa Soomaaliya ayaa waxaa u muuqataa xilligan in mar kale ay dagaal ku tijaabinayso Jubbaland. Lama oga waxa ka dhalan kara, hase yeeshee xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, deegaan doorashadooduna ay tahay Jubbaland, ayaa soo saaray war-saxaafadeedkan. Deeq Macalin Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.